لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله العظيم. سورة نوح مكية وآياتها 28 آية. 28 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratu Nuux. Nebiyullaahi Nuux baa loogu magac daray suuradda. Waxaa loogu magacaabay Nuux, loogu magacaabay suuradda. Gebigeedoo dhanba waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, sidii uu dacwada ugu bandhigay iyo sida uu ugu dadaalay iyo waxay la mareen ay kala hor yimaadeen yay suuraddu min awaliha ilaa aakhiriha ka hadlaysaa. Nebiyullaahi Nuux Wuxuu ka mid yahay awlaaddii Nebi Shiith buu ka mid yahay. Nebi Shiith waa ina Nebi Aadam. Marka wuxuu galaa Nebi Shiith, Nebi Aadam wey. Dadku wixii ka horreeyey Nebiyullaahi Nuux zamankiisii wixii ka horreeyey way fiicnaayeen. Nebi Nuux markii lasoo saarayay wakhtigiisii unbay dadku waxay bilaabeen inay diinta ka tagaan oo Ilaahay keyrkii caabudaan oo ay gaaloobaan. Rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diray buu ahaa markaa Nebi Nuux. Ambiyada ninka ugu cimriga dheer, rususha ugu cimriga dheer buu ahaa. 950 sano ayuu qoomkiisii dhex joogay oo risaalada ugu yeeray. Waa 1000 sano oo 50 dhiman. Intaasuu dacwada ku dadaalayo, habeen iyo maalin uu diinta ugu yeeray. In yar unbaa rumaysay, intoodii badnayd ma ayna raacin. Qisada Nabiyullaahi Nuux maca qowmihi suurado badan baa Ilaahay nooga qisooday. Suuratu Acraaf baa ka mida, Suuratu Huud baa ka mida, Suuratu Shucaraa baa ka mida, suuraddeennan Suuratu Nuux baa ka mida. Meelo badan baa Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay qisadii Nebi Nuux iyo qoomkiisii. Marka Nebiyullaahi Nuux in badan buu qoomkiisii ku sabray oo diinta iyo tawxiidka ugu yeeray. Aakhirkii dambe markay diintii qaadan waayeen oo Ilaahayna uu u sheegay inta hadda raacday oo rumaysay mooyaane in dambe inayna rumayn doonin, markaasuu habaaray markii ugu dambaysay. Ilaahu ardada korkeeda hal axad oo gaal ah ooga tegin buy. Haddii aad ooga tagto addoomahaagay baadiyeynayaan. Waa la halaagay oo qowmu Nuux duufaan baa lagu halaagay. Duufaan biyaa lagu qarqiyey. Samada biyaheedii oo dhan baa ii soo daysay, ardaduna biyaheedii bay kor u soo saartay. Markaasaa Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku amray inuu doon samaysto. Doontii buu raacay asaga iyo mu'miniintii la jirtay. Wixii doontaa saarnaa mooyaane wixii kaloo dhan waa babeen. Marka duufaan baa lagu halaagay qowmu Nuux markay ka jeesteen diintii, markay ka jeesteen oy xaqii qaadan waayeen. Suuraddu marka waxay ka warramaysaa Nabi Nuux iyo qowmkiisii qisadoodii bay suuraddu ka warramaysaa. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisii baan u dirnay. Qowmkiisii uu ka dhashay ayaan u dirnay wey. An andir qowmaka, qoomkaaga u dig. Maxaan la dirnay? An andir, bian andir u dig, qowmaka qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun badan wey. Yacni gaalnimadan iyo shirkiga iyo macaasidan iyo dhibaatadan ay ku jiraan hadday kusii jiraan oo wixii loo sheegay oo xaqa ay diidaan, cadaab baa u imaanaya. Marka u digoo cadaabkaa intuusan idiin imaanin Ilaahay rumeeya, xumaanta aad ku jirtaan ka soo noqda, sidaa ku dheh. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisi baan an andir qowmak, qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, intuusan u imaanin cadaabkoo aliimun xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi qowmkayow, innii anugu nadiirun baan ahay mid digayo lakum adinka, nadiirkaasoo mubiinun cad wey. Ilaahay xaggiisaa layga soo diray, rasuul Ilaahay baan ahay, waan idiin digayaa, cadaab baan idinkaga digayaa haddii aad Ilaahay rumayn weydaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi qowmkayow, innii anugu lakum adinka nadiirun baan ahay mid u digayo, nadiirkoo mubiinun cad wey, bayinu lindaar, digiddiisu ay caddahay wey. An icbudullaaha Ilaahay caabuda, wattaquuhu Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii anigana iyo ateeca. Saddexdaa kelimuu amray qoomkiisii, wuxuu ugu yeedhay Nabiyullaahi Nuux saddex kelimo: Ilaahay caabuda oo cibaadada Ilaahay u khallisa, Ilaahay kayrkii ha caabudina. Asnaam bay caabudayeen markaas, suuraddu nooga warrami doonta. Asnaam shan ah ayay caabudi jireen. Marka Ilaahay keligii caabuda, asaga ayaa cibaadada mutaystay. Oo mid wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada oo wuxuu idin amrana yeela, wuxuu idinka reebana ka hara. Oo taqwaduna waxa weeye awaamirta Ilaahay inaad gudato, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Wa adiicuunii, anigana i adeeco, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, anigana i adeeca. Oo rasuulka haddii aad adeecdana Ilaahay baad adeecday. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka qofkii adeeco Ilaahay buu adeecay. Marka saddexdaa buu ku amray: an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii, anigana i adeeca, yakfir lakum min dunuubikum. Maxay markaa helayaan hadday amarkaas qaataan oo wixii Nebiyullaahi Nuux ugu yeerayey oo Ilaahay amray hadday qaataan? Waa maxay? Inay cibaadada Ilaahay u khallisaan, Ilaahay inay ka baqaan, rasuulkana inay adeecaan. Saddexdaasaa lagu amray soo maa? Hadday qaataan fawaa'idda ay halayaan ba haddana loo sheegaya. Yakfir lakum, Ilaahay wuu dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiinni buu idiin dhaafaya. Wa yu'akhirkum, Ilaahay wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin buu idin dibdhigayaa, ajalkoo musaman la magacaabay. Cimrigana waa la idiin barakaynayaayo, waa la idin dibdhigayaa ilaa ajalin musaman wey. Ina ajala Allahi idaa jaaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Ajalka hadduu yimaado, qof la arkaba waktigii loo qoray ee Ilaahay og yahay mucayanka ah hadduu yimaado lama dibdhigayo, laakiin cimrigiinaa la idiin barakaynayaa. Dhibaato intaad nooshihiin baa dhibaato iyo balaaye iyo shidaa laydinka nabadgelinayaa, cimrigiinu markaa wuu dheeraanaya. Oo marka wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamantan yaa laba tafsiir ah. Tafsiir waa midkaas oo macnaha waxa weeye qofku ajalkii loo qoray ee go'naa ma dhaafaye, ajalkaa la idiin dibdhigaya oo waa la idiin dheeraynaya. Macnaheedu waxa weeye waa la idiin barakaynaya, oo cimriga hadduu Ilaahay barakeeyo wuu dheeraanaya. 60 sano ama 50 sano qofka haddii la siiyo uu ku cibaadaysto, cimrigiisu cimri dheer oo barakaluu noqonaya. Hadduu 100 sano gaaro ama uu dhaafo uusan cibaado lahaynna, cimrigiisu cimri ma aha. Marka cimrigaa la idiin barakaynaya oo cimrigu cimri cibaado leh ayuu noqonaya. Tan labaad waxa weeye intaa aada nooshihiin Ilaahay nabadgelyo iyo amni buu idin siinayaayo, marka noolal raaxalaad ku noolaanaysaa. Marka waa cimri barakaysan wey. Ee cimrigu hadduu dhibaato kugu dhaafo oo intaad noolayd oo dhanba mashaqo iyo shido un aad ku jirto, cimri wax taray maaha, ma tirsano. Taasaa la idinkugu barakay, laydinkugu dheeraynaya. Tafsiir labaad waxa weeye cimrigiinni waaba la idin siyaadinayaaba, intuu ahaa waa laydinkugu daraya. Axaadiis baa tilmaamaysa oo in qofka cimrigiisa loo dheeraynayo, oo rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: silatu raxim, qaraabada oo la xidhiidhiyo, iyo sadaqadu taziidu alcumra, cumrigay ziyaadisaabo. Waa lagu ziyaadinba cimrigii, cimrigii waa lagu ziyaadinaya. Oo qofka cimrigiisa marka hore loo qorayaa laba oho. Cimri waxaa jiro qofka loo qorayo laleeyahay hadduu khayrkaa iyo khayrkaa la yimaado cimriga waa loogu daraya, hadduu sadaqo bixiyo, hadduu khayrkaa la yimaado cimriga waa loo ziyaadinaya. Marka biriga iyo sadaqada iyo cimrigay ziyaadinayaan macnaheedu kaas wey, cimrigii baaba lagu ziyaadinaya. Ibnu Kasiir saasuu soo naqilaya isagoo axaadiista soo qaadaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cimriga waa loo ziyaadinayaa buu le qof. Aayadduna markaa macnahaasayna tusanaa cimrigiina ilaa ajalin musaman baa laydinkugu dibdhigayaa, cimrigaa laydinkugu daraya, waa laydin ziyaadinaya. Yakfir, Ilaahay wuu dhaafaya, lakum adinka, min dunuubikum, dunuubtiini buu idin dhaafaya. Min dunuubikum markaa mintu waa tabciidiyo, min bacdi dunuubikum, dunuubtiini qaar ka mid ahaa Ilaahay idin dhaafaya. Oo dunuubtaas la idin dhaafaya waa maxay? Gaalnimada, yani iimaanka horteed wixii gaalnimo dembi ood ku samayseen kaa waa laydin dhaafa haddaad iimaanka qaadataan.
Ama dembigu laba qaybood weeye, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad bay kala yihiine. Dunuubta Ilaahay iyo addoonka ka dhaxaysa xuquuqullah baa la yidhaha, dunuubtaasaa laydin dhaafaya. Laakiin xuquuqulcibaad, addoommaha yani dulmigooda iyo yani waxyaalaha dhibaatooyinka aad ku samaysay, taa waxay u baahan tahay inaad qof madaalimtii iska celiso. Marka minta haddii tabciidiyo laga dhiga waa saa. Tafsiir labaad waxa la mintu waaba zaa'ido, ziyaada laga dhigaya. Wayakfir lakum, ilaahay wuu idin yakfir lakum, ilaahay wuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubakum buu ilahay idin dhaafaya. Dembigiinnii oo dhan waa la idin dhaafaya haddaad iimaanka qaada ood Ilaahay ka baqdaan oo rasuulka adeecdaan, waa laydin dhaafaya, cimrigiinnina waa laydin barakaynaya. Yakfir, Ilaahay wuu dhaafayaa, lakum adinka, min dunuubikum buu Ilaahay idin dhaafayaa. Wa yu'akhirkum, wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin buu idin dibdhigayaa. Wa yu'akhirkum, Ilaahay wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, ajal, ajalkoo musaman la magacaabay, ajal mucayan oo Ilaahay agtiisa intii laga gaaro cimriga waa laydin dibdhigaya, waa laydin dheeraynaya. Ina ajala Allahi, Ilaahay ajalkiisu, idaa jaa'a, hadduu yimaado, laa yu'akharu. Marka ajalka la idiin qabtay, cimriga markii laydiin siyaadiyo, ajalkii la idiin qabtay haddii la gaaro, taa markaa laba dibdhigayo. Ina ajala Allahi idaa jaaa laa yu'akharu low kuntum taclamuun, haddaad og tihiin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu qowmii, qoomkaygii baan u yeedhay, leylan baan u yeedhay habeenkii, wa nahaaran maalintii baan u yeedhay. Falam yazidhum, uma ziyaadinin, ducaa'ii yeeridaydii, ilaa firaaran, carar moogi wax kale uma ziyaadinin. Qoomkaygii dacwadii baan u bandhigay, si kasta ayaan ugu yeedhay, habeenkii baan u yeedhay, maalintiina waan u yeedhay, macnaa hoos baan oola hadlay, korna waan oola hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu qowmii, qoomkaygii baan u yeedhay, leylan habeen baan u yeedhay, wa nahaaran baan u yeedhay, yani leylan fii leylin iyo wa nahaaran labaduba waan u yeedhay. Falam yazidhum, uma ziyaadinin, ducaa'ii yeeristaydii, yacni wacdigaygii iyo yeeristaydii, ilaa firaaran, carar mooyaane wax kale uma ziyaadinin. Yacni bucdi iyo fogaasho unbay ka sii qaadeen, xaqii ay ka fogaanayaan, xumaanta iyo baadilka ay ku jireen ay ku sii madax adeegayaan. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum, mar alla markaan u yeedho, litakfira lahum, inaad u dhaafto ood u dembi dhaafto, jacaluu way yeelayaan, asaabicahum, farahoodii bay fii aadaanihim, dhagaha yeelayaan, dhagahay faraha gashanayaan. Maxay u gashanayaan? Si ayna hadalkayga u maqlin. Wastakshaw hiyaabahum, dharkoodii bay isku duuduubayaan si ayna ii arag. Mar alle markaan ku soo baxo majaalista ay fadhiyaan aan soo aado, nin walba go'iisii buu madaxa ku dadanaya, dhagahana farahay gashanaya. Marka hadalkaygana inaysan maqal, inayna i arago, wejigaygana aysan fiirinin. Maxaa qofka wejigiisa hadduu kaasoo horjeedo xoogaa quluubtaadii baaba u jilcaysa, soo maa? Madaxay dadanayaan iyo indhihii. Wa asaruu, gaalnimadoodii iyo xumaantii bay daa'imeen. Wastakbaruu, way kibreen, istikbaaran kibir, oo xaqiina way ka jeesteen, wixii loo sheegayay way ka jeesteen, gaalnimadoodii iyo xumaantii bay daa'imeen. Wa innii anigu kulamaa dacawtuhum, mar kasta oon u yeedho, litakfira lahum, inaad u dembi dhaafto Ilaahayow, jacaluu way yeelayaan, asaabicahum fii aadaanihim, farahoodii, fartoo dhan dhegta ma geli kartee, asaabicahum waxaa looga jeeda anaamula asaabicihim, faraha xibintaa u horraysa unbaa dhegta geli karta. Marka min bacdi asaabicihim weeye, oo anaamishan hadda la sheegaya waa bacdi baa looga, asaabicda la sheegaya bacdi baa looga jeeda, waa anaaminta xibinta farta, yacni fiideeda hore ayay dhegta gelinayaan wey, iyo dhagaha gashanayaan. Jacaluu way yeelayaan, asaabicahum, farahoodii bay yani waxay gelinayaan xibnahoodii, fii aadaanihim, dhagahay gashanayaan, dhagahooday gelinayaan si ayna ii maqaloo qowlkayga aysan u maqlin. Wastakshaw hiyaabahum, dharkoodiina way isku dadayaan, way isku dadayaan oo indhahoodii bay qarsanayaan. Tan kale waxaa lagu fasiraa tafsiirla wastakshaw hiyaabahum waa cadaawad iyo naceeb. Yani waxaa la yidhahdaa fulanun labisa lii thawba alcadaawati, Hebel wuxuu ii xirtay maradii cadaawaddu ii xirtay, macnaha waxa weeye cadow bay ii wada noqdeen kulligood, dharkii cadownimaday ii qaateen. Wastakshaw hiyaabahum, yacni qalbigooda iyo daahirkoodiiba way ila collaytamayaan, hadalkaygii ma dhegaysanayaan, quluubtoodina waxba ma maqlayaan. Marka xaqii waxay uga hor imaadeen ooy u diideen diiddo wax la mida aysan jirin. Dhagaha way furaysanayaan oo farahay gashanayaan, indhahana way qarsanayaan oo indhaha way dadanayaan. Wa asaruu, xumaantiina way daa'imeenoo gaalnimadii iyo wixii ay ku jireen bay daa'imeenoo waysu sheegay, waxay leeyihiin qofna yuusan ka tanaasulin waxa uu hay wixiisa uu ka tanaasulin. Wastakbaruu, way kibreen, istikbaaran kibir, xaqii bay ka madax taageen inay qaataan, can qabuuli alxaqi bay ka kibreen wey. Uma inii anigu dacawtuhum waan u yeedhay jihaaran. Intaa nabiyullaahi Nuux qoomkiisii kama noogayo, kama samrayo, nabiga yacni ugu cimriga dheero oo yacni ugu adkaysinka badan ayuu ahaa nabiyullaahi Nuux. Dacwada intuu ku jiray oo qoomkiisii yacni uu ku dadaalayay bal inuu wax un yacni ku anfaco oo naseexadaa ay gasho. Uma inii anigu dacawtuhum waan u yeedhay jihaaran baan u yeedhay, si caddaan ahan ugu yeedhay, majaalista ay fadhiyaan ayagoo wada maqlayaan kor oo la hadlay. Uma inii aclantu lahum, xaqi baan u caddeeyey u daahiriyey. Wa asrartu waan siraystay lahum ayaga israaran, hoosna waan ugu sheegay, yacni gaargaarna waan ugu sheegay qofka oo intaa nin walba gaar baan oola hadlay oo xaq iyo yacni waxuu yahay baan u caddeeyey, in Ilaahay uu rumeeyo, inuu Ilaahay keligiis caabudo, inuu xumaanta iyo waxaan iska dhaafo, inuu Ilaahay ka baqo, inuu rasuul Ilaahay baan hayo adeeco. Hoos baan ugu sheegayaa, korna waan ugu qaaday oo ayagoo wada maqlayaan dacwadii sheegaya, oo majaalista ay joogaan iyo suuqa iyo meel kasta iyo yaan dacwadii ku sheegaya. Uma inii anigu aclantu waan daahiriyey lahum ayaga, wa asrartu waan siraystay lahum ayaga israaran. Marka dacwadu maraatib buu markaa u maray, hoos buu ula hadlay, hoos ayuu ula hadlay. Hadday yacni diideen kor buu ugu qaaday, haddii uu kari waayey labadiiba wuu ugu daray, labadiiba wuu isugu daray, wuu u jamciyey, kor iyo hoosba wuu ula hadlay, oo qof la arkaba hoosna wuu ula hadlay, si caamana wuu ula wada hadlay kulligood. Marka si kasta oo isleeyahay dacwadii qofka way yani qoomka way anfacaysaa ayuu qoomkiisii ugu yeedhay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Faqultu waxaan idhi istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dhaafid weydiista, Ilaahay u toobad keena oo shirkiga iyo gaalnimada ka soo noqda, iimaanka qaata. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafaaran, mid dunuubta dhaafa ayuu ahaaday. Qowmu Nuux markay xaqi diideen oy rasuulka caasiyeen, abaar baa lagu salladay. 40 sano ayaan roob u diiday. 40-kaa sano dumarkoodiina ma uuraysanayaan, uurna xataa islaan uur yeelanayso canug dhalaysa ma jirto. Marka la halaagayey ayagoo wada waaweyn baa la halaagay, qof yar baan kuma jirinbo, leanna dadka yaryarkaa gaalnimoba ma gaadhinoo wax ma lahayn mogtahay. 40 sanaa wax u dhashay bana jirin. Marka waa wax 40 sano kasii wada weyn bay ahayd markii la halaagayay. Markaasay dhibaatadii markay arkeen ayaa dhibaatadiiba aada u qabatay. Maxaanu samaynaa bay leeyihiin, dhibaataa nagu dhacday. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay u toobad keena. Faqultu waxaan idhi istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dhaafid weydiista, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafaaran, mid dunuubta dhaafo ahaaday. Axadkii u toobad keena Ilahay toobadda wuu ka aqbalay. Iimaanka qaato, Ilaahay u toobad keena. Yursil isamaa'a, roob buu dirayaa, calaykum dushiina, midraaran xaaluu yahay mid fara badan. Roob badan baa Ilaahay idinku soo dejinaya, yani idin dejinaya, roob baa Ilahay idin siinaya. Asamaa bimacna almadar wey, oo roobka magacyihiisa waxaa ka mida samada. Samadaaba yani roob baa looga jeedaa. Yursil isamaa, roob buu Ilaahay soo diraya, calaykum dushiina, Midraaran xaal uu yahay kasiiran mid fara badan, roob fara badan baa ilahay yaa Ilaahay idinku soo diraya oo idin siinaya. Wayumdidkum, Ilaahay wuu idin ziyaadinayaa, biamwaalin maal, wa baniina wiilal, wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, jannaatin beero, wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa anhaaran webiyaal iska qul. Haddii aad Ilaahay u toobad keentaan ood istikfaarta la imaataan, intaasoo nicmaa Ilahay idin siinaya. Roob badan baa Ilahay idin siinaya, maal baa la idin ziyaadinaya, awlaaddaa la idin ziyaadinaya, beeraa la idin siinaya iska baxay, biyo webiyaal qulqulayo oo iska soconaya Ilahay idin siinaya. Sababaha lagu helo intan oo dhan ba, sababaha lagu helo waa istikfaarta wey. Xasanu Basri baa waxaa la yidhi nin baa u yimid, wuxuu yidhi niyow dhibaata ay haysato, risqigii baa cariiri igu noqday, waxba ma haysto, waxaan cuno iyo waxaan ilmahayga siiyaan la ah. Istikfaarta badi. Mid kalaa yimid oo wuxuu yidhi abaar baa nagu dhacday niyow, abaar baa dhacday. Istikfaarta badi. Mid kalaa u yimid oo wuxuu yidhi owlaad baan u baahnaynayo, xaaskii baa ii dhalila. Istikfaarta badi buu ku yidhi, istikfaarta badi. Markaasaa la weydiiyey Xasanubasri, waxaa la yidhi dad kala duwan baa kuu yimid oo su'aalo kala duwan baa lagu weydiiyey, hal mid umaadna ku jawaabaysaa, maxaa dhacay? Faqara'a qowlahu tacaala: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intaasoo dhan ba waa lagu helaa istikfaarta. Qofkii badiyo faa'iidoo dhan buu gaaraya adduun iyo aakharaba. Haddaad maal doonayso, haddaad awlaad doonayso, haddii aad yacni nicmo kale iyo khayr oo abaar ay dhacdo, dhibaato ay dhacdo ay doonayso. Oka dadka reemiiga dad heludiin ay ahayn waagi hore maxaa la samayn jiray markay abaartu dhacdo? Waa la roob dooni jiray, suuratu ina arsal baa la akrin jiray, soo ma? Markaasuu markiiba roobku imaan jiray. Ya de Ilaahay baa loo toobad keenaya, weliba aayaddana lagu celcelin jiray. Ardayda yar yarkaa la dhihi jiray ayagoo aan dembiga lahayn, carruurta yarkaa la dhihi jiray, Ilaahay barya, istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaar. Markay xoogaa yar yidhahdaan ba isla markiiba roobka waa imaanaya, ya markiiba, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada yani wanaageenno dhan, nicmadeenno dhan wuxuu geliyey inaan asaga un u laabano on aqoonsano cibaadadiisa, aan u tadarucno, asaga weydiisano on caabudno, oon u toobad keeno. Maxaa yeelay dhibaatoo dhan waxa keenaya waa dunuubta wey. Toobaduna markaa waa dunuubtii oo laga soo laabtay wey. Yursil isamaa, Ilaahay wuu dirayaa, roobkii buu diraya, calaykum dushiina, midraaran xaal mid fara badan. Wayumdidkum, Ilaahay wuu idiin ziyaadinaya, biamwaalin maal buu idiin ziyaadinaya, wa baniina buu idiin ziyaadinaya, awlaad baa Ilaahay idin siinaya iyo wiilal fara badan. Wayajcal wuu yeelaya, lakum idinka jannaatin beero ayaa Ilaahay idin siinaya. Wayajcal lakum wuu idin yeelaya anhaaran webiyaal buu idin yeelaya, webiyaal iska soconaya oo beeraha dhex marayo sidaa u qulqulaya yaa Ilahay idin siinaya. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday buu leeyahay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii. Maa lakum, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna, laa takhaafuuna, ina cabsanaynin, lilaahi Ilaahay, waqaaran cadamatan, mixiina Ilaahay uga cabsanaynin adinkoo weynaynaya way. Khawfu tacdiim, maa Ilaahay weynaysaan axadkii idin abuuray. Walxaal qad khalaqakum uu yahay mid idin abuuray. Waqad khalaqakum, Ilaahay xaaluu idin abuuray, adwaaran, waktiyo kala duwan baa Ilahay idin abuuray. Adwaaran, abuurkiinu wuxuu soo maray waktiyo kala duwan, nudfatan fa calaqatan fa mudqatan. Candhuuf baad haydeen marka hore, mini yaroo candhuufa, xinjir baad noqoteen, mudqatan cad hilib ahaad noqoteen. Markaa kadib baa nafta laydin geli. Markaad dhalata nafteeda canug yar oo hadda dhashay oo waxba lahayn baa tahay, daciif ahoo yaroo sidaa loo hay, gacanta lagu hay. Quwaa Ilaahay ku siinaya, waad weynaanaysaa, xoog baad yeelanaysaa, haddana dacfi baad ku noqoni, waayeel baad noqoni, haddana aan waxba qabsan karin, in garab kala qabto u baahan. Ilaahay wuxuu idiin abuuray waktiyaha kala duwan baa Ilahay idin abuuray. Maxaad Ilaahay u weyneyn la'diin? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maa lakum, maa ayu shayin baa lakum idiin sugnaaday, Laa tarjuuna laa takhaafuuna ayna cabsanaynin lilaahi ilaahay ayna ka cabsanaynin waqaaran cadamatan, weyneyn aada weynaynaysaan, iyo wa ijlaalan, maxayna Ilaahay oga baqaynin khawfa ijlaalin wa cadama. Walxaal qad khalaqakum Ilaahay uu idin abuuray adwaaran, axwaal kala duwan baa Ilaahay idinku abuuray. Adwaaran yani axwaalan wa azmaanan wey, azmaan kala duwan iyo axwaal kala duwan baad soo marteen. Nudfatan facalaqatan famudqatan wey. Alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqa. Wuxuu haddana Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ku waaninaya oo xusuusinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisuu tusinaya, bal inay gartaan. Alam tarow miyiina arkaynin kayfa sida khalaqa allaahu Ilaahay wuu abuuray sabca samaawaat, toddoba samo siduu Ilaahay u abuuray dibaaqan oo iskor saaran, kala koreeyo wey, yacni bacduhaa fawqa bacdin, iskor saaran yaa Ilaahay abuuray. Samaawaadka intaa la eg axadka abuuray oo qudradiisu intaa la eg tahay, idinka inuu idin abuuray sooma ogidin? Maxaad axadkaa u caabudi laadihin, u weynayn laadihin? Wajacala alqamara dayixi buu yeelay Ilaahay. Wajacala wuu yeelay alqamara dayixii fiihinna samaawaadka dhexdooda wuxuu ka yeelay nuuran, nuur buu ka yeelay. Dayaxa waxaa la yeelay samaau dunya, samadan u sokayso, si uu ardada yacni iftiinkiisa usoo gaaro. Haddana fiihinna samaawaadkii baa laleeyahay. Samaawaadku way isla eg yihiinoo mid walba midda kale ay saa ugu wareegsan tahay, marka ayagoo dhan inuu ku dhex jiro camal buu la mid yahay. Wajacala ashamsa qoraxdii buu ka yeelay siraajan, iftiin aada u weyn oo koonkoo dhanba ifinayo yaa Ilaahay ka yeelay. Wallaahu Ilaahay ambatakum ansha'akum wa awjadakum, wuu idin abuuray oo wuu idin ahaysiiyey min alard, ardadu Ilaahay idinka abuuray, idinka soo dhaliyey nabaatan inshaa'an wey. Oo abuukum Aadam baa Ilaahay turaabka ka abuuray. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, dhammaantiin Aadam baa idin dhalay, Aadamna turaabtaa laga abuuray. Marka asalkiina dhulkuu Ilaahay idinka abuuray. Uma yuciidukum, Ilaahay wuu idin celinayaa fiiha bacda mowtikum, markaad dhimataan haddana dhulkii baa laydinku celinaya.